Waaya, sideed nin oo Digil aw Mirifle ah oo beesha Yantaar u dhashay ayaa magaalada Gaalkacyo Cumar Maxamuud oo Majeerteen ay ku afduubteen si macnihii dullaysi ah. Weliba lugaha ayay silsilada kaga xidheen, nod katiinad guri bay ku xidheen. Maamulka Lafta Gareen isagoo ka hadlaaya ma aragteen? Muxuu qabanayaa marka? Ma qabriguu dadka ka difaacaya malaga Munkar iyo Wanakiir? Waa maya, maya, maya. Macnihi unsi miyaa lagu shubanaya maamulka Lafta Gareen? Muxuu qabanayaa hadduusan u hadlaynin dadka lagu xasuuqaayo, lagu gardaroonaayo stateka? Macnihi muxuu meesha u joogaa? Muxuu kursiga ugu fadhiyaa? Muxuu maamul u yahay? Why? That's a question. Tusaale, maantay dadka Israa'iil, ilmihii Yacquub, meesha ma arkaysa macnihii ay degan yihiin 48-dii la dejiyey, macnihii lagu bamgaraynaayo Iiraaniyiinta ay walaalaha yihiin ku bamgaraynaya, waa ilmo saamay isla yihiine ku bamgaraynaya. Waxaa weeye waddan walba ee adduunka ah dadkiisu wuu ka soo daadguraysanaya, xataa riski buu diyaaradda macnihii ugu dirayaa meesha, macnihii waa laga soo daabulaya qof walba qofkiisi. Dadku dad bay u xisaabsan yihiin. Soomaaliduna waa sidaasi. Haddii 19 sano ka hor askari dowladnimo u socda oo Majeerteen ah laga yaabo inuu gar daran yahay, askari kale oo Raxweyna ay Baydhabo isku dileen, laga dawoobay, booshka loo celiyey, ma arkayse dadkii dhiigga lahaa ay cafiyeen, 19 sano kadib hadda ay leeyihiin Majeerteen Raxweyn Yantaar nin bay hadda ka hor Baydhabo nooga dileen, ayaan dadkan sideedda ah lugaha aan uga katiinadaysanay, aan u ilhaanaysanay, annagoo weliba qof aan kasii dilnay aan lacag kasii rabnaa kale ay leeyihiin. Aaway xisaabtaasi? Maamulkii laga rabay aaway? Aaway? Marka dad baa waxay dhahayaan, macallinka lugeeyow, wax ma aadan hubsanin, maamulkan jaanis ma aadan siinin, ma arkayse Lafta Gareen doontan Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka boodayaa. Maantaad ooyeysaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni maanta sharafta ay ku leeyihiin Soomaalida gudaheeda, iyagoo shalay Soomaali ay necbayd oo loo arkaayo qarandumis, maantana qaranka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan aragtida loo arkaayo oo Garowa gogosha ay fidsan tahay, Lafta Gareen baa ka mudnaa. Baydhabo shaqola'aanta maanta ka jirta iyo dhibaatada haysata, ninka gogosha Garowe u xawilay oo iyadoo international community-ga ay dhaheen, anaa ku haya caddayntaas, ay dhaheen war Lafta Gareenow gogosha Soomaali loo qabanayo magaalada Baydhabo dhig, annagaa maalka ku dhiibayna, ninka macnihii diiday oo beesha caalamka afba ay ka waayeen Lafta Gareen waay. Taasaa keentay gogosha maantay in ma arkayse Garowe loo qaado, beesha caalamkana ay dhaqaale ku dhiibaan. Dhaqaalaha gogosha Baydhabo haddii la dhigo, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, reer Baydhabo hadday tahay dukaanley, hadday tahay ma arkayse macnihii beeraley, hadday tahay caanoley, hadday tahay carwo, sow kama taajireen? Ciidanka sow ma dhargeen? Magaaladu sow buumin ma noqoteen? Statekan sow magac ma yeesheen? Meeshii Soomaali dowladnimadeeda lagu badbaadiyey sow ma noqoteen? Haye, madaxweynimadiina Raxweynaa loo oggolaa, anaa ku dhahayo. Laakiin yaa meesha dhigay meesha statekaasi? Maantay inaad maayafuulka iska daba wareegtaan, haa, macnihii hooyadii buunshada keentay, xaabada keentay, cashuur laga qaaday, qori aad ugu qabateen inaad idinku isku dishaan oo isku burbursataan, isku caysaan. Sabab magaalada Muqdisho 20-ka degme ee hadda laga dhigay, maxaa macnihii la idiin sheegaya? Shan degmaan soo dhicinaynaa, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Maantay degmadii hadhay xataa waa laydinka qaaday. Lafta Gareen oo ka hadlaya ma aragteen? Yaa hadli kara? Seed u hadlaysaa booyaas reeraha badarka u bisleeya? Yaa booyaas, booyaas waa beentaada. Nin baa leh weli dad baa been soo qoraaya. Sabaan aakhirkan la joogo dadaa weli been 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 dhahay. Xaqiiqada oo macnihi adduunka hal guri uu noqday. Maantay gobolka Banaadir in kii Raxaweyn waa beri joogay, disowga ahaa, Digil iyo Miriflaha ahaa, macnihii laga qaaday xilka guddoomiyenimada, dadaa been dhahay, dadaa been u nool. Dadkaasi sida loo cadaabayo Ilaahay unbaa naga og, kuwaasi Ilaahay unbaa wax odhanaya. Macnihii maantay gobolka Banaadir Raxweyn hal qof, iyadoo 80% dhulka ay leedahay maantay, mulkiilayaal guri ay tahay, guryaheeda ijaar lagu jiro, oo magaaladii ay ku badan tahay, ganacsigii ay ku badan tahay, cashuurta ugu badan iyadu macnihi laga qaado, Digil iyo Mirifle maantay in hal degmo guddoomiye degmo aanu ka ahayn, Nin baa wuxuu dhahayaa waa been. Yaa been macnihi yaa itusi kara guddoomiye degmo oo Xamar jooga hadda oo Raxweyna? Yaa itusi kara Majeerteenka la yidhi waan la dagaashannahay, Cabdicasiisuu guddoomiye ka yahay? Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen iyaa cashuur dhiibid badan Xamar maantay? Ilaahay baan idinku dhaarinay, Soomaali weyney. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaa hore u heesay lanko sidi layfadaa nin maayafuulka bes in la jooga rabo, bes meel kale looma socdo. Ha, meelahaas keliya macnihi inay ku boodboodaan doonaya, nasiib daraa ku dhacday. Ha, laakiin la isla joogi maayo middaasi. Walaalayaal, waxaan rabaa marka gogoshaan Garowe inaan aadno. Gogoshaan Garowe sida ay u socotaan kuu sheegaya. Gogoshaan international community-ga ayaa wadata, waana midda madax xanuunka ku riday Xasan Sheekh Maxamuud uu la hurdi la'yahay, oo shirkii golaha wadatashiga qaran oo maantay 22-ka bisha Juun Xasan iskeejalkiisii madal uu ku qoray in la isu imaanayo uu u baaqday waay, oo lagu yidhi haddii Puntland iyo Jubbaland aadan meeshaa soo fariisinin, saaxiib, finito la musica. Isagana uu dalbaday, uu yidhi bal ilaa iyo 15-ka bisha Luulio, Julaay hala isiiyo. Taasaa keentay maanta shirka golaha wadatashiga qaran in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomi kari waayo. Inaa ogaatid waay middaasi. Waaya, shirkaasi marka golaha wadatashiga qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la boodboodaayo si meesha looga saaro Soomaaliya, wadar ogol iyo federaalismka loo difaaco, Garowe gogashaan taallaa. Axmed Madoobe iyo Deni oo 3 sano aan heshiis noqonin ayaa heshiiyey, laabta isa saaray, kulmay. Ingiriis iyo Maraykan ayaana dhaqaalaha bixinaya, macnihii gogoshaasi lagu taageerayo. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse 15-ka Julaay ama Luuliyo maalmaha loogu daray way og yihiin international community-ga inuusan isu keeni karin dowlad goboleedyada oo dhammaystiran Xasan oo gacanta ku haya, way og yihiin. Maadaama ay sidaa tahay, marka kulanka Garoowe ka dhacaaya waa gogol xaar gogashii weynayd ee Soomaaliya dowladnimada loogu dhisi lahaa. Mana la fadhiisanayaan Xasan Sheekh Maxamuud meel caalamkaa ka daalay dastuurkan uu beddelay ilaa iyo Xasan uu ka noqdo. Kow, guddiga doorashada uu sameeyey ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diro. Labo, sidii loogu dhiibay dowladnimada isla xisaabtankeeda in uu ku soo celiyo 4.5. Soomaali waxay ku heshiisay hadduusan yeelin gogasha Garowe, Kambaalaan isku salaamayna. Balse tartankaa wuxuu yahay macnihii beesha caalamka oo doonaysa gogashaan macnihii Garowe hadda inay bilow noqoto, laakiin gogasha in laga dhigo Xalane ama Kambala midda rasmiga ah ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisaayo, xilligaasoo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisii laga saarayo yacni hanaanka maamul ee Soomaaliya hadday tahay gardaadinta gogosha. Ilan Xasan wuxuu ku dadaalay hadda gogoshan in isaga uu maamulo, uu maareeyo, isaga uu casuumo, maadaama madaxweynihii federaalka uu yahay, gacantiisa aan laga siibin. International communitygana waxay ku dadaalayaan in gacantiisa ay ka siibaan oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimankan Xasan qaanadiisii ku jira oo siman iyagu ay Xalano isugu yeeraan, ama sidii Cabdiqaasim Salaad Xasan ninkii cabsiya ku dhacday markii aarareeda khayaanay uu burburiyey, heshiiskii Carta uu ka baxay oo beeshiisii Shabeellada Hoose uu ku beeray oo kale, Imbagaati marka la geeyey xera Doofaarey lagu yidhi: "Saaxiib, adigu dowlad ma tiide, kooxdii Cartaa tahaye, shirka qaybtaada soo fadhiiso, waxba lagaagama dambaynaayo." Markii dambena macnihii siro siro il baabuur isagoo wata meesha uu ka soo huleelay, xanuunkii uu soo xanuunsaday uu Qadar ee Qaahira iska degay. Ilaa iyo hadda Qaahira mushaarida lagu siiyo mashhuurada. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii shirkan marka waa cabsigelinta iyo cagajuglaynta Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii uu qaaday macnihii lagu karbaashaayo, waana midda keentay Xasan in wadna xanuun uu ku dhaco mar haddii Axmed Madoobe uu u safray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Inta safarkan aanu dhicinna, maadaama uu dareensanaa Xasan Sheekh Maxamuud in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe Garowe ay ku kulmayaan, qolyaha mucaaradkana Soomaaliya wixii mucaarad ku ah Xasan Sheekh Maxamuudna Garow welcome la dhihi doono maadaama uu ogaa, wuxuu soo ururiyey marka odayaal, shuyuuq, dhalinyaro, lab iyo dhadig oo isugu jira reer Puntland, kuwaasoo waayadii hore meediya aan laga arki jirin oo lacaga inta loo qaybiyey dadka loo tusaayey dowladdu in ma arkayse macnihii reer Puntland ay garab joogaan, isla markaana la furayba dagaal u dhexeeya Daaroodka gudihiisii ee nimankan Absame, weliba Kumade foge iyo Harti hawada la isu marinayey. Macnihii Xamse Cabdi Baraa wicil aad dhahdeen iyo macnihii Puntland oo leh wicil waaba uu ka daran yahay, waaba ey meeshii loo diraa aanu diidaynin. Laasacaanood oo 9 bilood la duqaynaayo waa ninka macnihii diidanaa. Hadduu Daarood matalaya muxuu ku fadhiyaa markuu hadda leeyahay Laasacaanood baan u tegaaya? Marka waxba laysuma reebanin. Xasan Sheekh Maxamuud marka lacag intuu dhiibi karo qaaqlayaal, wixii Puntland cayn kara, wixii ma arkayse Daarood shaashadda la keeni karo oo reer Puntland ah wuu keenay si Siciid Cabdullaahi Deni loogu goobto iyo nidaamka Garowe dowladdaasi macnihii ka soo socota. Laakiin shirqool xataa wuu ku fashilmay. Waa kan Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Garowe, Dirir Caydiidna uu qoslaayay. Hadha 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 hadha. Doorkii Lafta Gareen aaway? Ha sheegin. Guddoomiye degme ayaa ka qiimo badan Damuljadiid agteeda maantay iyo Soomaali weyn. Lafta Gareenkii Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo Guudlaawe ka saamayn badnaa shanta qaaradood adduunka, Soomaali oo dhan ay ku daba taxnayd. Ilaahay hadduu ku jeclaanayo, waxaa la yidhi waxaa amar la soo siiyaa Malakul Jibriil, markaasaa loo sheegay calayhi salaam, malaa'igtoo dhan u sheeg oo toddobada samo buuxda, macnihii qalbiyada bani aadamkana ha la geliyo in qofkaasi Ilaahay uu jeclaaday. Dadkao dhan baa ku jeclaanaya. Haddii macnihii Ilaahay uu ku nacana, la kadaalika cagsigeeda. Marka Lafta Gareenkii Raxaweyn keliya marka laga yimaado, xagga aan iska dhigno, Soomaali oo dhan, xataa Hawiyaha wanaagga jecel, Daarood dhe, Dirdhe, Danwadaagdhe, dhammaan ay wateen madaxa dushiisa u saarnaa, maantay wuxuu tuugayaa taageero ii raadiya, waan idin baryaaya. Waa ninkii tuugsanayey 22-ka shirkan dhacaayay oo hadda baaqday. Xamar markaan imaanaayo, Xasan Shiikow, macnihii eeraboorka dad ii soo saf si hal maalin macnihii dareenka shacabka muuqaalkayga u soo jiito, si fiican la ii kala kiciyo. Waa kan xildhibaanada Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo Xasan Cabdinuur uu tuugay, uu yidhi: "Walaalayaalow, eeraboorka ii soo safta." Saaxiib, annaga sawirkeenna iyo sawirkaaga isku dhici maayay dheheen ilaa iyo doontan aa saaran tahay.